Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbara ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharaf isugu jirta dhiirigelin iyo sabootin ku maamuusay xulalka kubadda cagta, kolayga iyo sidoo kale orodka u matali doona gobolka Awdal tartan ciyaareedka gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Casho sharaftani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, guddida qabanqaabada xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno kaloo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona sharaxay ujeedada casho sharaftani ayaa waxa uu yidhi:
Aad baan idin salaamayaa. Wax weyn caawa inaan wejigiinana sii aragno, kulannana idina sii ducayno ayuun baanu soo ken yeelnay. Guushu joogto maaha, koobka waynu haysanay se laakiin ma xajisanaynaa meesha ku taalla. Already koobka waynu haysanaa, se laakiin ma haysan karaynaayoo mid kale ma ku soo dari karaynaa? Waa hiyi aada u fog. Markaa waynu ku guulaysan karnaa inaynu qaadno, se laakiin waxay ku xidhantay dadaal. Insha Allah kama rajo xunku waa iyaga. Horena horyaal baynu ahayn, iminkana rajo xumaan ma qabno. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kulli faramadhaan ka iman maynee, si laakiin bal waxaynu nahay inaynu kordhino, inaynan garaafka halkaynu taagnay inaynu kasii qaadno mooyaane inayna hoos uga dhicin baa laynaga rabaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel, waxaana uu tilmaamay:
Caawa waa xafladii sagootinta casho sharaftii oo ay mas-uuliyiinta gobolka ee uu barasaabka u horeeyo u fidiyeen dhallinyarta ka ambabixi doonta baritoliya haddii alla yidhaaho gobolka Awdal ee isugu jira intaa qaybood ee ciyaaraha ay ka mid yihiin fuudkii, baasidkii iyo orodkiiba.
Intaa kadib Asad Cabdi Jaamac oo ka mida guddida qabanqaabada xulka gobolka Awdal u safan doona tartan ciyaareedka gobolada Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay:
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo runtii sida wanaagsan ee dhiiranaanta leh ee ciyaartooyga u dhiirigelinayaan una amba bixinayaan si ay uga qayb galaan ciyaarihii gobolada. Intaasi waxaan raacinayaa qodobka koowaad, waxaan la dardaarmayaa dhammaan ciyaartooyga gobolka Awdal. Waxaan u ballan qaadaynaa ilaa waqtiga jaaniska hadduu Ilaahay noo qoray inaan koob kusoo guulaysano, isagoo maamulka gobolka iyo degmada ugu daba joogaan, runtii inaan anaguna aan liiga hagaar baxno hadday noqoto dhiiraganaan.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu halkaas kugu nimaadno, innaga oo si farxada u kulannay, sugaynana inaynu farxad ku soo noqonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa ii sii sawiran soo dhoweyntiina idinkoo guushii wada sidaan idiin soo dhoweyn lahayn runtii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.